Gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ugu horreynba ka hadlay shir ay maalin dhoweed la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo ka hadlay arrintaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta yeedhmada madaxweynaha lahaa, kulankuna siduu madaxweynuhu sheegay xog warran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog warranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyinah ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay shir ay maalin dhoweed ku baaqday beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaa mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan waraysigan, waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaalla Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubna siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaysa.
Ugu dambeyn waxa uu ka jawaabay su'aalay warbaahintu ka weydiisay shir uu maalin dhoweed sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo iyo Cabdiraxmaan Ciro inay qabanayaan, waxa uu ka ogyahay iyo xilliga ay qabanayaan.
Faysal dee waanu kulannaayo maalintii wanagu wada soconay, waanu kulmi karnaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karnaa, laakiin shir gaarahaanu hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro.
Gudoomiye, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaa jirtay inuu waddanka sicir barar ka jiro, xukuumaddana go'aan ka soo saartay, dadka qaarkiin ay ku dhaliilayaan guddiga arrintaas isticmaasada.
Xisbigu mowqif cad buu dee kolley arrintaa ka soo saari doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigana way ka hadleen. Sicir bararku inuu ragaadiyey nolosha oo dhibka ugu weyn yahayna waanu qabnaa. Mowqif cid baan ka soo saari doonaa arrintaas haddii Alla ka dhigo.
Warsame Siid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.